Magacaaga ku bilow.
Michael Cabdiqaasim.
Haykal, saaka sabaa u aragtaan ciidda iyo farxadda iyo sidai dadka u tamaashaadayaan ciidan iyo ciidda hore maxay kala duwan yihiin?
Maasha Allah, alxamdulilah. Horta Ilahay baa mahad kale. Ciiddu aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Ciiddu isma bedelin ee wakhtiga ayaa isbedelay. Marka alxamdulilah, kula caam antum bilkhayr. Dhammaanteen farxad baa ku wada iidnay meel kastoo aan joogno Soomaalida. Marka maasha Allah, alxamdulilah, aad iyo aad baa farxad full ayaan dareemaynaa. Marka sidoo kalena walaalaha muslimiinta waxaan u malaynaa dee sidoo kale ay farxadda filayaan. Marka
Saaka waxaa leedahay ciidan iyo ciidda hore ciidan baa farxad badan baa is leedahay.
Sinabate labadu way siman yihiin, balse wakhtiga ayaa isbedelaya. Macnaha xoogaa cimilada ayaa iska hard work, wakhtiga ayaa iska kulul ama iska adag, laakiinse sida kale maasha Allah, alxamdulilah, ciid walba iyo ciidaan isku mid waaye.
Okay, saaka waxaa gurigaaga soo tagtay in asxaabtaada iyo dhallinyarada la soo qaadatay farxadda iyo la soo qaybsatay. Marka waxaa u malaynaa qaybna la soo qaadatay, qaybna la soo qaadan, qaybna ku dhiman yihiin.
Maasha Allah, waa soo qaatay farxadda aad iyo aad. Kuwa badan baa la soo qaatay, kuwana waa ay dhiman yihiin. Waqti weli wuu soconayaa ilaa 2 weeks, asbuuc badan inta dambe. Maasha Allah, farxadduna sidaas inoo ahaanaysaa. Ramadaan kariim, kula caam antum bilkhayr dhammaanteen markastoo joogno.
Thanks, aad baa mahadsan.
Waa muuqaal biyaha Kalsan TV, waa ku dhowaa, waana mahadsantaha.
Magacaaga nugu bilow horanti.
Magacay waa Xirsi Cabdulaahi Cabdi.
Xirsi, ku soo dhowow mar labaad TV-ga caalamiga Kalsan TV, adigoo ugu horreyntii farxadda maanta aad la qaybsanaysid asxaabtaada iyo dhallinyaradaada kala duwan ee magaalada kula jooga. Ciidan iyo ciiddii hore maxay kula duwan yihiin?
Waa mahadsantaha walaal, waa ku dhowaa Kalsan TV. Maanta farxaddaydu waa 100%. Waxaan ku ciidnay Cawaale Stadium. Waxa weeye ciidan iyo ciiddii horena waxay ku kala duwan yihiin, ciidan aad baa loo soo camiray garoonka, dadku waa soo buux dhaafiyeen. Runtii waxa weeye farxad gaara bay ii tahay inaan dadkii iyo asxaabtaydii iyo magaalada Gaalkacyo ku ciidno oo amnigeeduna 100% yahay. Maasha Allah, lama sheekayn karo.
Maadaama ay cirku daruura ka muuqdaan, maadaama dadku aad u faraxsan yihiin, maadaama garoonka Cawaale kusoo iiday aan filayaa, bal nagu bilow.
Walaale macaan, horta Kalsan TV aad baan u salaamayaa. Maantay farxaddu dee waxyaalo tiro badan baa iska bedelay. Ciidan iyo ciiddii hore wax badan bay ku kala bedelan yihiin, xagga amniga oo kale, xagga garoonka oo ummaddu ay si aad iyo aad ay u soo camidhay. Waxyaalo tiro badan bay ku kala bedelan yihiin ciidan iyo ciiddii hore. Roob xataa waa noo dayay cirku maarata, maanta roobka hadda waa inoo diiri rabaa insha Allah. Marka aad baa maanta u faraxsannahay oo 100% ciidda si fiican baa loo iiday. Garoonka ilaa bulshadii oo dhan baa isugu soo baxday si amniya, maamulkii degmada, kuwii gobolka, bulshadii kala duwaneed oo dhan baa isugu soo baxay, si amniya maanta loo wada tukaday. Waxyaalo tiro badan oo kale oo nagu soo siyaadana waa jiraan. Hadda ciiddaana kule farxad gaar oo ummadda Soomaaliyeed ay u leedahay oo ay ka mid yihiin hal sano doorashada haddeertaan aan ku guulaysanay in doorashada noo soo gabagabowday oo ay noo harsan tahay kursiga madaxweynaha keliya ay noo harsan tahay. Marka waxay noo leedahay ahmiyad gaara iyo farxad gaara ayay maanta noo leedahay ciiddaanu. Aadna walaalo u mahadsantahay.
Siciid Cawil Cabdi.
Siciid, horantii farxadda iyo damashaadka saaka iidda jooga seeba u aragtaa?
Wallaahi si fiican baan u arkaa, si fiican baan u arkaa, maadaama 30 beri soo soonnay, maanta maalin iida tahay, waa maalin farxadeed, jawi badan baan soo qaadana.
Ciidan iyo ciiddii hore maxaa farqiga u dhexeeya?
Wallaahi walaalow saaxiib, waxaa u dhexeeya wax weyn baa u dhexeeya. Ciidan waa ciidda amni baa jira. Ciiddii hore waxaa laga yaabaa in dadku baqbaqi jiray oo amni isu jirin, laakiin ciidan waxaan isleeyahay farqi weyn baa u dhexeeya xagga amniga iyo xagga bulshadaba. Wax badanaa laysla qabsanayo, xagga roobka, waxyaalo badan bay ciiddu uga duwan tahay.
Asxaabta kale ku daawanaysa ee Kalsan TV kaa daawanaysa maxaa ugu hambalyeynaysaa leedahay?
Wallaahi waxaan ugu hambalyeynayaa kulle inta mil khayr baan leeyahay, ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan asxaabta.
Soo dhowo muuqaal baahiyaha Kalsan TV, adigoo ku bilaabaya farxaddaada iyo jawga dadkii maanta kula iiday.
Walaal, aad baa ugu dhawahay. Maanta dareenkayga lama qiyaasi karo, aad buu u kacsan yahay maadaama maalin ciida ay farxad ay tahay. Bulshada inteeda badna waxaa ka muuqato farxaddii ciidda baa ka muuqato. Mar koowaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala baa u mahadnaqayaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa ciidanka booliska oo amniga sugay.
Ciidan iyo ciiddii hore maxay kula duwan yihiin?
Waxaa is leedahay dee mar walba sanadka baa isbedelay horta moogid, wixii waa sii kala hormarayaan. Ciidda anigu waxaa arkaa waxaan ciidda hore arki jirin baa arkaa.
Haddii aad nala wadaagtay waxaa iidda hore iyo iidda hore arki jireen aa aragti.
Waxaa ka mid ah bulshada inteeda badan oo aad baana u iideyso, aad u faraxsan, magaaladii oo laga dareemay aad jaam ee tahay, waxyaaba badan baa kaaga muuqanayo.
Waan dhowahay, magacaygu waa Roble Aadan Xuseen. Saan kuu sheegay, maanta ciid baa, maanta waa ciidnay, waxaan kusoo tukanay Cawaale Stadium. Si fiican ayaa loogu ciiday oo ciidan magaalada saameyn fiican bay ku yeelatay oo aad iyo aad ayaa dadka xamaasadooda iyo garoonka loo soo buuxdhaafiyey. Marka waa kaa.
Ugu horreyntii magacaaga nugu bilow.
Magacayga waxa weeye Khayr Dayax Sheekh.
Kusoo dhowo muuqaalbaahiyaha Kalsan TV adigoo farxaddaada la qaybsanaya bulshada.
Waan ku dhowahay TV Kalsan, aad baan ugu hambalyeynayaa. Farxad aad iyo aad aan la soo koobi karin ayaa maantay ku ciiday magaalada Gaalkacyo. Maasha Allah, waxaa leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Waxaa u mahad celinayaa dhammaan meel walba Soomaalida ay ku iiday.
Magacaaga nugu bilow.
Waxaa la yidhahdaana Xaawo Ismaan Qurux baa lay dhahaa.
Xaawa, kusoo dhowow muuqaalbaahiyaha Kalsan TV adigoo farxaddaada la qaybsanaya bulsho weynta ku daawanaysa.
Waa ku soo dhowahay. Farxadda waxaan la qaybsanayaa reer Gaalkacyood. Farxadda iidan waan la qaybsanaya, Ciidulfitrida farxaddeedaan la qaybsanayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu naga aqbalo iidda iyo 30kii soonkaan soo soonno, Ilaahay naga aqbalo insha Allah. Soonka kalena Ilaahay samaa nagu gaarsiiyo nabad iyo nolol iyo baradho iyo barwaaqo insha Allah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Siciid Xasan Yuusuf.
Siciid, kusoo dhowow muuqaalbaahiyaha Kalsan TV adigoo farxaddaada ku bilaabay.
Waan ku soo dhoweynayaa. Maanta waa maalin farxaad, waa maalin iidaad, bishii barakaysanayd oo Ramadaan, Ilaahay khayrkeeda hana siiyo. Maantana waxa weeyaan iid baan waxa weeyaan ku jirnaa, ku damaashaadayna. Alxamdulilaahi baan leenahay, kuwii nabad ku dhamaysta Allah naga dhigo oo farxad macnaha waxa weeyaan ku qaata barwaaqadan iyo nimcadan iyo waxa weeyaan roobkan iyo iidan iyo nimcadan. Dadka runtii kala bar baan haysan maanta marka la eego sooma xagga waxa weeyaan adduunka. Nimcadan marka Ilaahayna siiyey, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Marka waxaan leenahay ciid mubaarig, ciid mubaarig.
Ciid wanaagsan baa ku leenahay Siciid. Saaka farxaddaada adiga se maxaad dareemaysaa?
Runtii farxaddayda lama soo koobi karo, waayo bil dhan oo Ramadaan 30 beri ayaan soomanayn. Saako waxa weeyaan aan dadkaygii iyo dadkii waxa weeyaan iidaydii iyo carfadaydii aan ku dhex jirno, waxay ii tahay subax wacan, damaashaad, farxad iyo reynreyn baan qaadaynaa.
Maxamed Aadan Maxamed, Kalsan TV, Gaalkacyo.
Ciid mubaarak. Munaasabadda ciidda awgeed ka farxi oo ciidsii ehelkaaga, qaraabadaada iyo asxaabtaada adigoon meel la tegin. Si aad xaqul ciidka ugu dirto hab lacag la'aana, adeegso koodhka khidmad la'aanta ee ciid 2022, Ciid mubaarak, ee mobile appka shirkadda Dahabshiil. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.